Shal dhacday waqtiga maaragtay masaajidka aan u socon oo 7 saac bay niman maaragtay dhanka maaragtay Booronta xaggeed ay naga soo weerareen, idoo beledka maaragtay dadka qaar aas masaajidka aas u kacay, dadka qaar aas iska ganacsanaa, dadka qaar aas maaragtay ilmaha yaryar ay meesha dhex joogaan baa xabad nagula soo furay. Dad maaragtay laangurusul iyo sagaal bikibiki wata oo ciidan oo qariiba 55 gaara baa duhurkii na soo weerartay. Markaan nin oo dukaankan hadda aan joogno oo intaan oo xabad ay ku taalla, nin oo soo gelay oo dukaankaale wax ka gada lahay, ninkaas waa ku dhaawacmay. Yar kale oo beledka iska dhex socdana asagana waa ku dhaawacmay. Dhacdaasaa shalay aana gaartay. Kan maaragtay ilmaha haddaan taan laleeyahay hataa jirta, qaarkood waxay ka dhaceen Hadhaadho, qaarkood Loolo Kutay ka dhaceen, qaarkood waxay ka dhaceen Loolo Kutuduur meel la yidhaaho oo baadiye ah oo habeennimo ay baryeen. Markaan dhib fara badan aana gaaray oo habeenkii oo idaalaa ilmaha gaari lagu dadiyay. Raashiin aqlihii haddii uun la weerari, wax raashiin iyo dhar iyo wixii meel yeeli kulli waa xabsadeen. Dowladda waxaan ugu baaqi lahay iskuulkan intaan la furin horteed maaragtay security meeshaan weyn oo adag inay keento. Saasaan ugu baaqa dowladda.
Ani Maxamed Cabdullaahi Xasanaan lii dhahaa. Meeshaan shalay waxaa ka dhacay 7 saac ayna soo weerartay cadow aadna soo weeraray Barre Godey aa la yidhaaho, Wajeer West, Hadhaadho. 7 saac ay ahayd oo nala soo weeraray, xabad baa hoosta nagala geli, bilcaantii, ilmihii, dadkii waa wada cararay. Laba nina waa ku dhaawacmeen, waa la kala cararay. Meeshana maga horeba meel abaar oo laga kala kacay ahayd oo wax joogaba ay jirin, iyo iyadoo ay tahay shalay kasii barakacin. Markaan oon kala cararnay ilmihii iyo bilcaantii, haddaba waa naga maqan yihiin barkood, barkood waa la heli. Si walba aanu u dhacay shalay. Iskuma filnin in nala garab qabto oo ay dowladda na garab qabato xag raashiin, xag waxqabad. Waxaan dowladda ka rabinba malaha, waxaan isku filin malaha annaga. Haka dowladda waxaan ka codsan lahayn security joogto ah iyo garab qabad oo wax la cuno ah.
Waxaa la yidhahaa Maxamuud Khayr Cismaan. Meeshaan shalay, meeshaan waxaa la dhahaa Barri Guday, waa location Hadhaadho ka mid ah. Shalay 7 saac yaa ina soo weerareen niman oo reesiyeele oo Booran ah. Markaan laba nin ay naga dhaawaceen. Meeshii meel laga marakacay oo abaar oo ilmo yar iyo dad yar aad jooga ay ahaayeen. Meeshii ilmihii yaa xoogaha naga kala fiigay, way naga kala carareen. Waana marka laba jiraan ama kala go'i karta, laasin waxa waaye daaqa aya inay iskugu imaadaan waay. Daaqii ay dhib ka keeneen oo ayaga xaggooda ka imaaday. Meeshaada dhibkaayna ka bilaawday, geel ay soo gediyaan, ilma ay garaacaan, meeshaas ka bilaawday marka hore. Haddana waxaad gaaray dil oo intaasoo sano ah. Marka dowladda waxaan ka baryaynaa horta kwanza security iyo isbitaal iyo wax la cuno inuu dadkii asaga ahay, dadku abaar ay ku dhacday oo dadkii xoolihiis ay ka gureen, meeshii ay dowladda ay markaan ayna garab qabato. Intaasaan dowladda ka codsanayna.
Ilmihii iyo bilcaantan aan ka baxa buulada. Markaan nimankii markay meeshaas joogaan xabad ay nagu soo bilaabeen, saddex bigibigi iyo waxay ayaan gaari. Anaga markaan xooga waxba ma haysan, ataan u dudnay, waa fakana bilcaantii ilmihii aan bixinay. Markaan geedahaas galnay waxaan aragnay qalyaho gubnaa. Waa daqiiqada kadib adiga ingii 4 saac meelaha la joogan meeshaan kusoo noqonay, qalyaho saan lagu gubiyo lagu kala tagaan u imaanay. Dhibkana qabsaday kaas waa. Dowladda waxaan ka rabnay inay noo keento war isgaarsiin iyo security, naftayna ka aan ku badbaadsan iyo xoolahayna. Gurigey waa kan aad arkaysiina saana loo galay, wixii hanti oo ku jiri, wixii lacag oo ku jiri. Waxaanaad arkayseen waa dhilayt meeshaan taallay oo ilmaha jaajo ku samaysanayeen maaragtay, oo ka sacdaynaysa telefoonyada xiriiryaha ula qabsadaan. Wixii gurigan ku jira waxba kama bixin, wixii kitaab oo ku jira waa la gubi, wixii raashin oo ku jira waa la gubi. Ee guri loo sii dabaystay oo laga baxay ma aheen, guri habeenka lagu hoyday oo maaragtay dadkii aad bilcanta ka cartay aheen. Wixii hanti oo dhex taalina waa la gubi, wax ama lacag ahay ama wax hoos oo ku jira oo maaragtay maacuun ah, wixii saanaas keetina loo galay. Wax madow aan ahayn oon ka hayna mala iyo daabkan qurmo. Annaga waxaan dareensanahay jawi xun aan ku jirno nool. Meeshaan waad arkaysiin isgaarsiinta meeshaan hadda rabajahane ma qabta, waa in ama geed lala fuulo. Markaan security meeshaan nalama jirta, wax askar oo meeshaan noo imaado noo saaciidayo noo imaado ma arta ma jirta. Anaga iskuma filnin. Markaan dhibkaasaan qabnaa xagga dowladda Kenyaan hoos joognaa. Dowladda Kenya xoog ay leedahay ida indho dheer wixii ma aragtaay. Waxaan ka codsanaynaa hay'adaha madaxa bannaan iyo dowladdaba in gacan nala siiya oo security nala siiya oo wax alle wixii nagala qaban kara nagala qabto. Hadda sidaa noola midoobay ilmahayna loo midoobay.
Khadiijo Cumar aa lidhahaa. Subax aan nala soo weerar Axad ah. Meeshaan joogno Weelgarasaa la dhahaa. Subaxaa nala soo weerar 2 saac la joogo. Min nala soo weerar ilmahan la fiignay.
2 saac ay ahayd Axad, subax Axad ay ahayd. Meeshaan aan ka dudnay, Arbajahan aan tagnay. 9 bilood uuraan lahay, afar cunug meeshaan gacanta ka qabtay, Arbajahan aan tagay. Gurigay waa kan madow, meelaan saaxdo ma qaba, jiidan iska barya. Meelaan ku hoyda ma qaba. Dowladda waxaan ka codsanaa inay guri ii dhisaan. Gurigay saanad noqdo waa madoobaade, inay guri ii dhisaan aan ka codsanaa.